Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Oo maalinimo Khamiis ah, bisha Februarina waa 29 sanadda 2024-ka. Qodobadaad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: waxaa weli la isku keeni laayahay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa ka socday magaalada Nairobi kulamo kala duwan oo ay lahaayeen madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si gooniya isku arkay, iyo ra'iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha dalka Kenya William Ruto. Madaxweynaha Kenya William Ruto iyo sidoo kale madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxay doonayaan in labada mas-uul markaasi ay ka dhex shaqeeyaan oo ay kulansiiyaan, balse arrintaasi ayaa la tilmaamay in guud ahaan baan lagu guuleysan. Haddaba halka ay wax marayaan ayaan soo qaadan doonaa, iyo weliba xilligan in mar kale ay kala tegi doonaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaare Abiy Axmed, iyo wixii dhex maray Ismaaciil Cumar Geelle iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo arrimo gaar ah ka wada hadlay, iyo Itoobiya oo rabta inay ku qanciso mucaaradka Somaliland in heshiiska safgaradka ah ee ay la gaadheen xukuumadda madaxweyne Biixi inuu yahay mid guud ahaan mustaqbala, islamarkaana looga baahan yahay inay markaasi la qaataan xukuumadda arrintaasi oo dagaalka ay dhinacooda iyaguna ka galaan. Kadib saacadihii ugu dambeeyey, qaar ka mid a madaxda xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya, madaxweyne Biixi ayaa u muuqda iyo xukuumaddiisu inay markaasi Itoobiya ku wargeliyeen in mucaaradka Somaliland laga yaabo in haddii ay xukunkaasi qabsadaan ama guud ahaanba markaasi haatanba lasoo dhex maro oo laga faa'iideysan karayo, balse Itoobiya looga baahan yahay inay markaasi iyagana ay la hadasho. Itoobiya waxay isku dayeysaa inay waddo kasta ay u marto sidii heshiiskaasi uu ku fuli lahaa. Iyo kiiska loo haysto ninkii xaaskiisa ku gubay magaalada Muqdisho ee Luul Cabdicasiis iyo sidoo kale Sayid Cali ayaa la tilmaamay inuu yahay imtixaankii ugu adkaa ee ay xilligan wajahayaan garsoorka magaalada Muqdisho, waxaana go-aan laga qaadan layahay guud ahaan ninkaasi dilka ku eedeysan ee markaasi inuu xaaskiisa gubay ku eedeysan ee Sayid Cali, oo isagu dood adag kusoo bandhigtay maxkamadii la qaaday maalinimadii Isniinta, waxaana ilaa iyo haatan la tilmaamay in garsoorku ay go-aan ka qaadan layihiin kiiskaasi. Haddaba waxaan eegi doonaa xogaha kala duwan ee kasoo baxaya magaaladaasi Muqdisho oo dadka qaar ay tilmaameen in guud ahaanba xilligan ay sii saadaalinayaan waxaa kasoo bixi karaya garsoorka iyo weliba howlaha ka soconaya magaalada Muqdisho. Haddaba shakiga la qabo iyo weliba waxyaabaha kasoo bixi karaya ee garsoorku ay soo saari karayaan ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kalo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, ku wada sugan madaxda Geeska Afrika intooda badan, waxaana ka mid ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed, oo la ogyahay in khilaaf aada u baani uu ka dhexeeyo. Waxaana la tilmaamay in madaxda Geeska Afrika kula sugan IGADna ay ka wada tirsan yihiin, deriskana la wada ah ee Jabuuti iyo Kenya, ay isku dayayaan in labadaasi mas-uul markaasi khilaafkooda ay dhammeeyaan oo magaalada Nairobi lagu soo gebagabeeyo, balse arrinkaasi waa uu adag yahay oo xilligan waxaa la tilmaamay in labada dhinacba ay sii kala fogaanayaan uun. Abiy Axmed, ra'iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya, ma doonayo inuu ka laabto heshiiskii uu Somaliland la gaadhay. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qaaday ballan ah inuusan la kulmi doonin Abiy Axmed inta uu ka noqonayo heshiiskaasi uu Somaliland la gaadhay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa guud ahaan la tilmaamay in saacadihii ugu dambeeyey loo keenay war ah inuu la kulmo Abiy Axmed, islamarkaana uu kala hadla arrintaasi oo bal horta ay wada hadlaan, markaasi miiska wadaxaajoodka la isku markaasi fara saaro oo wixii Soomaaliya ay ka cabanayso ay miiska soo saarto, islamarkaana Itoobiya markaa iyaduna warkeeda la sugo. Balse madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu isticmaalayaa nin fadhigaaga arkaya looma sara kaco, waxaana uu sheegay in guud ahaanba xilligan Itoobiya ay ka dhareegsan tahay waxa ka dhexeeya xilligan dowladda Soomaaliya iyo weliba waxa ay isku hayaan, aanan loo baahnayna in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay miis wada tagaan oo markaasi uu Xasan Sheekh Maxamuud u sheego Abiy Axmed waxa uu ku haysto ama guud ahaan markaasi ka dhexeeya. Arrintaasi ayuu tilmaamay Xasan Sheekh Maxamuud inaysan ahayn mid suurtagal ah ama guud ahaanba aanan dhacaynin, islamarkaana uu u arkayo inay tahay shirqool la doonayo oo keliya in Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay iska soo ag muuqdaan, si markaasi uu Abiy Axmed halkaasi uga helo sawir isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ah oo markaasi uu dano kale kusii fushan karayo. Xaaladdu way adkaatay, waxaana la tilmaamay in guud ahaan labadaasi mas-uul ay xaaladoodu meel aada u adag mareyso. Itoobiya waxay tilmaantay inay dooneyso deked, islamarkaana dekedana ay tahay waxyaaba ay kala hadleyso inta badan wadamada gobolka, oo xitaa Kenya ayay kala hadashay mid ka mid ah dekedaheeda inay isticmaasho. Abiy Axmedna waxa uu ku adkeysanayaa In Itoobiya guud ahaan keliya ay u socoto inay dekedahaasi isticmaasho, islamarkaana ay wadankeeda ka bixiso ama wadankiisa uu ka bixiyo deked la-aanta iyo weliba inuu xidhan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu tilmaamay in Itoobiya wax walba ay diyaar u leeyihiin, balse ay dana kale iyo weliba howlo kale iyo ujeedooyin kale ay u socoto. Haddaba waxaa si gaara isku arkay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay in kulankaasi gaarka ay wada yeesheen labadaasi mas-uul ay kaga arrinsanayeen waxa ay ka yeelayaan Abiy Axmed iyo weliba sidan haatan uu ku dhaqmayo iyo tallaabooyinka uu qaadayo. Waa markii labaad ee Ismaaciil Cumar Geele iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku arkayaan meel ka baxsan labada wadan. Waxaa la ogaa in Addis Ababa uu Ismaaciil Cumar Geele markaasi isagu ka odayeeyey in Soomaaliya ay ka qayb gashaba kulankii Midowda Afrika ee ka dhacay magaaladaasi Addis Ababa. Isku soo duubo haddaba, ilaa iyo haatan labada mas-uul waa la isku kari laayahay, waxaana labada madaxweyne ee Ismaaciil Cumar Geele iyo William Ruto ay isku dayayaan in ay ka shaqeeyaan sidii ay u dhammayn lahaayeen khilaafka labadan dhinac u dhexeeya. Dhinaca kale, waxaa warar kala duwan oo soo baxay ay tilmaamayaan in Itoobiya ay markaasi dooneyso xilligan in xitaa mucaaradka Somaliland ay kala hadasho arrinta heshiiska isafgaradka ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya, maadaama heshiisku haatan uu soo gaadhay guud ahaan tallaabadii ama meeshii ugu dambeysay ee la saxiixi lahaa. Waxaa la tilmaamay in mucaaradka Somaliland ay rabaan inay ka talageliyaan, islamarkaana waxaa gaadhay magaalada Addis Ababa ee xarunta waddankaasi Itoobiya qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Wadani, waxaana ka mid ah Xirsi oo la tilmaamay inuu halkaas isaguna tegey, iyo weliba musharaxa mucaaradka ee xisbigaasi Wadani oo isaguna halkaasi kusii jeeday saacadihii ugu dambeeyey. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya oo guud ahaan safarkooda ku aadan, walow ujeedada dhabta la tilmaamay in la qariyey, haddana waxaa xogo hoose oo la helay ay tilmaamayeen in dowladda Itoobiya ay kala hadlayaan arrintaasi iyo weliba heshiiskaasi ay wada gaadheen Somaliland iyo Itoobiya. Wararka qaar ayaa waxay tilmaamayeen in guud ahaanba xisbiga Wadani uu isagu siiskiisa u tagay magaalada Addis Ababa, islamarkaana ay rabeen inay Itoobiya kala hadlaan arrintaasi oo ay markaasi weydiiyeen heshiiskan waxyaabaha ku qoran iyo weliba qaabka ay rabaan inay Somaliland ula galaan, iyo sababta markaasi loo soo wargelin layahay axsaabta mucaaradka, iyo in madaxweyne Biixi uu heshiiskaasi isla dadbay inay Itoobiya markaasi u sheegaan. Wararka qaarna waxay tilmaamayaan in markaasi loo yeedhay oo Itoobiya ay rabto inay arrintaasi kala hadasho, maadaama xilligan dagaal adag ay wadagelayaan Somaliland iyo Itoobiya iyagoo isku dhinaca, markaasina ay dagaalkaasi la geli doonaan Soomaaliya iyo xulafadeeda oo rabta inay guud ahaanba burburiso heshiiskaasi dhex maray Somaliland iyo Itoobiya. Haddaba Somalilandna waxaa kusoo foolle doorasho oo markaasi la damacsan yahay in la qabto. Haddii doorashadaasi ay dhacdo, wixii kasoo baxa markaasi waxa uu noqonayaa wax saameyn ku yeelan karaya heshiiskaasi marka la saxeexay ee curdinka, waxaana Itoobiya ka cabsi qabtaa inuu kusoo aado waqti kala guur ah oo xukuumaddii markaasi hore ee heshiiska la gashay haddii ay meesha ka baxdo, xukuumad cusubna ay imaato, in Soomaaliya ay ka faa'iideysato markaasi xukuumadda cusub ee timid oo looga hormaro xidhiirkaasi. Waxaana Itoobiya qorsheynaysaa in albaab kasta oo laga soo geli karayo ay iska xidho si heshiiskaasi uu ugu hirgalo. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.